Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo Harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah. Talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida wax u jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga coddaaraya.
Ciidamada sharafta leh ninna kambayn uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen Raggii campaign-ka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina, kelmaddii ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaadaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnay. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa, waannu idinla tartamaynaa. Rag baa issharrixi doona, keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada reer SSC oo dhan, gaar ahaanna dadka siyaasiyiinta oo tartamaya. Hadduusan qofku isbeddelka dhacay wax ku fahmin, waxba ma fahmi karo. Waa la soo dhaafay wakhtigii dadka ina metela meelo kale iyo dad kale dooran jireen. Waa la soo dhaafay wakhtigii qofka isagoo aan backgroundkiisa la eegin, lala xisaabtamin, lala garramin oo la soo doortay uu dadka u talin jiray. Dadka wax dooranayaa waa dadka maamulkan iyo dhulkan iyo SSC weeye. Dadka aad la hadlaysaan waa dadkan dhulkan leh oo dhiigga u daadiyey. Waa in uu beddelmaa dhaqamadii Soomaaliya ay ku soo jabtay oo faraha badnaa aysan ka muuqan campaign-ka socda. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen, raggii campaign-ka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina, kelmaddii ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Waxaannu doonaynaa, Soomaali waxaynu u nahay example wanaagsan. Ma doonayno inaynu wax ka khaladno waddadii aynu ku soconnay. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Annagaa idin tafniidayna, cid kale idin tafniidin mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaadaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnay. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa oo sharaftaannu ilaashanaynaa, oo waxaannu rabnaa waddo fiican oo wixii lagu jabay ka duwan inaannu carruurtayada u fallo. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa ciidamada, waxaad noo saaran tihiin madax, ehlu sharaf baad tihiin. 3 sannadood baad qorraxda noo jiifteen. Intii nii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhay, intii ku gablantay Ilaahay ciwad ha siiyo, inta ku agoomowday ama asayda qaaday Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ciidanku wuxuu ilaaliyaa qaranka. Ciidamada sharafta leh ninna campaign uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Tuutaha ninka xidhani waa inuu ogaadaa inuu dawladdii yahay. Qoriga uu sito iyo tuutaha uu xidhan yahay waa inuu ilaaliyaa inuu qaranka ilaaliyo. Marka waxaannu idinka codsanaynaa, waannu idinla tartamaynaa, rag baa issharrixi doona, keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Nin walba dib u fadhiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.